Iyo ciidankaaga wasiir ina xasaanadaas uusan lahayn, aniga aan hubanahay kabaha sheegtee dharkaa laga siibaya, wuuna qaawan yahooba, amnigii waa ku fashilmay, laakiin ma aha inuu rajalatadayda ka dhexleeya. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha ma wuxuu ku qarinayaa faashilka amni ee dowladdiisa haysta? Ma wuxuu ku qarinayaa wasiirka wasaaradiisa faashilka amni ee haysta? Waana ogeyn inaan taliyaha nabadsugidda halkaan imaanaynin. Amniga dalka ee soo galay, aniga suun iyo kaba marka la iska siibo ma qabo. Haddii qodobka xitaa la jebiyo u qaato, ma qabo suun, laakiin rajabeeta ay xiran amniga rajabeetadayda soo galay hadda iska tanaasula.
Baarlamaanku ma waanay wakiil ka ahaynin hooyada ka tagtay 12 jir ilmaha u weyn ee 2 jir u yaryahay, ee qof baarlamaana uusan u hadlaynin, ee marka la yidhi hubka, markii baarlamaanka airportka qaraxyadii wax walba ay dhaceen, waa nala baaraya, maaragtay, ma rajistiinkeena la samaynaya, ma annagaa nala kasuumada la iska siibaya, kabaha la iska bixinaya, ilkaha iyo afkaaga dhexdiisa ayaa laga baaraya hadday gaarto xaalad ammaan. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, maamuladii hore iyo dadkeeda meesha ay maanta taa la dhigay, aniga sidaan isla.